الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, kor u qaadidda kor loo qaado, bisuu'i, midka xun ee min alqowli, odhaah ah, ilaa man dulima, qofkii la dulmiyey mooyaane. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiica, alla maqal badan oo caliima, cilmi badan. In tubduu, haddaad muujisataan, khayraa, khayr aada muujisataan, aw tukhfuuhu, ama khayrkaa aada qarisaan, aw tacfuu, ama aada cafidaan, can suu'in, xumaan aada iska cafidaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwaa, alla cafis badan oo qadiiraa, awood badan buu ahaaday. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, gaaloobaya, billaahi, alle ku gaaloobaya, iyo wa rusulihi, rusushiisa, oo wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan. Say u kala geynayaan? Waa tane: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bibacdin, ambiyada qeyb ka mida baanu rumaynaynaa, wanakfuru, waa ku gaaloobaynaa, bibacdin, qaarka kalena waa ku gaaloobaynaa, oo wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay yeeshaan, bayna daalika, kala geyntaas dhexdeeda, sabiilan, jid ay ka yeeshaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga unbaa, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah, xaqaa, dhab ahaan gaalo u ah. Wa actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaalana, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinaa, dulleeya. Waaladiina, duulka, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, iyo wa rusulihi, iyo rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu, aan kala geynin, bayna axadin minhum, ay bayna axadin, mid ambiyada ka mid ah, iyo walbaqiyata, inta kale, ulaa'ika, kuwaas, sawfa yu'tiihim, mar danbuu siin doonaa Ilaahay, ujuurahum, ajaradooduu soo siin doonaa. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, gafuura, alla dhaafitaan badan oo raxiima, naxariis badan. Ilaahay wuxuu yihi: laa yuxibu allahu aljahra, Ilaahay ma jecla in kor loo qaado, bisuu'i min alqowl, midkii xun ee odhaah iyo qowl ah, ilaa man, qof uunbaa loo ogol yahay, ay ilaa jahra man, qof uunbaa kor u qaadi kara oo dulima, la dulmiyey. Hadal xun in kor loo qaado lama ogola ilaa qof dulmano ah oo la dulmiyey mooyaane. Macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah bisuu'i min alqowl, qof wax lagama sheegi karo ilaa qofka wax ka sheegayaa inuu yahay qofkii la dulmiyey mooyaane. Oo haddii qofku dulmiyo, dee waxaa lagu ogol yahay qofkaas dulmigii au kuu geystay iyo xumaantiisa inaad sheegtid. Hebel baa xoolaha igi dhacay, hebel baa dhiig iga galay, hebel baa saa ii galay, waa la ogol yahay. Marka waa ilaa man dulima. Laakiin asaga oo ah qofkaasi wax xumaana loo geysanin oo la dulminin, qof inuu xumaan iskaga sheeg sheego oo la jahro looma ogola. Amaa hadduu dulmano yahay, dee waa la ogol yahay. Ilaa maxkamadihii buu geynayaa, meel kastuu marinayaa ninkaasi inuu daalim yahay, inuu waxaa sameeyey, inuu sidaa yeelay. Waxaa kaloo Cabdillahi bnu Cabbaas ka sugan, radia allahu tacaala canhu, inuu yidhi: bisuu'i min alqowl waa habaarka la ishabaaro weeye. Qofna lama habaari karo oo habaar dusha looma saari karo, ilaa waxaa wax habaari kara uun man dulima, qofkii la dulmiyey.
Oo qofku hadduu dulmano yahay, waxaa loo ogol yahay qofkii dulmiyey inuu habaaro ayaa loo ogol yahay. Inuu iska sabra waa heli karaa, in au markaa habaarana wuu heli karaa, oo habaarkaa au la jahro cidda wax dulmiday, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaatee. Markaana waxay noqonaysaa bisuu'i min alqowl, habaar in lala jahro lama ogola ilaa man dulima, qofkii la dulmiyey mooyaane. Labada macnoba isku meel bay u socdaanoo qofkaa dulmanaha ahi cidda dulmisay inuu Ilaahay ka dacweeyana waa loo ogol yahay oo au habaaro, inuu ciddii wax ka qabanaysa ama dadkaas wax u tari kara au ka dacweeyo oo sheeg sheegana waa loo ogol yahay. Ilaahayna waa samiican caliiman, alla maqal badan oo cilmi badan weeye. Waxay markaa culimmadu tilmaamaan meelaha qofka wax laga sheegi karo halkanaa ka mid ahoo qofkii dulmanaha ahaa waxaa loo ogolaaday kii dulmiyey dulmigu u geystay inuu sheego, waa la ogol yahay. Waxaa ka mid a qofkii ummadda xumaanta ku dhex faafinayey, waa la ogol yahay xumaantiisaa in la sheego sheego, xan noqon mayso macnaha. Oo hadduu dadka la dhex maro yahda hebel xumaantaasuu wadaa, dadkuu fasaadinayaa, lama odhanaya war waad xamanaysaa ee ka aamus, xan ma noqonayso. Waxaa ka mid a marka ay litacriif tahay, qofka inuu sidaas loo sheega mooyaane la garan maayo, ayadana waa maaragtay meelaha la ogol yahay bay ka mid tahay ilaa aakhirihi. Qofka cadaaladiisa iyo cadaalad darradiisa marka la caddaynayo, oo weliba wax diin ku saabsan ama xuquuq ku saabsan loo caddaynayo, waa la sheegi karaayo waxaa la odhan karaa hebel Diyaano ma lahoo diin lagama qaadan karo. Ama waxaa la odhan karaa waa saaxibu bidcatin, waa qof bidco u saaxiib ah ayaa la odhanayaa. Xan la xantayna noqon mayso. Ayagoo dhan waxay soo gelayaan meelaha la ogol yahay qofka inta wax laga sheego wax sheegiddaasi inaysan xaaraam ahayn ee sabab uun sharcigu ogol yahay loo soo reebay. In tubduu khayran, haddaad khayr muujisataan, aw tukhfuuhu, ama khayrkaa aada qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama aada xumaan iska cafidaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwa, alla cafis badan buu ahaaday oo qadiira, awood badan. Macnaha sidaad u cafideen buu idiin cafinayaa. Haddaad cafidaan sida aad idinkuba u cafideen ayuunbaa idinkana la idiin cafinayaa. Haddii aad ka aargoosataanna dee waa la idiin ogol yahay, intii qofku au geystay waa la ogol yahay. Cafiskaa inuu Ilaahay idin siiyana qadiir buu ku yahay oo waa mid awoodo weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Markaa sharci ahaan qofka intii dhibahee loo geystay inuu goosto waa loo ogol yahay, inuu iska cafiyaana waa sida wanaagsan weeye, inuu iska cafiyaana waa sida wanaagsan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya billaahi alle ku gaaloobaya iyo wa rusulihi rusushiisa, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi wa rusulihi, Ilaahi iyo rusushiisa inay kala geeyaan. Yacni kala geynta ay kala geynayaan gadaal baa lagu sheegayoo wayaquuluuna waxay odhanayaan nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin, alle iyo ambiyada qeyb ka mid ah, wanakfuru waan ku gaaloobaynaa bibacdin, ambiyada qeyb ka midana waan ku gaaloobaynaa, saasay odhanayaan. Ama Ilaahay keliyay rumaynayaan, ambiyadiisiina way ku gaaloobayaan. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kala geyntaa ay kala geeyeen dhexdeeda sabiilan jid inay ka yeeshaan bay dooni. Rusushii qaar bay rumeeyeen, qaarna waa diideen, sidaasay madhab iyo jid ka dhiganayaan. Oo de mathalan Yuhuudiyo Kiristaanku ambiyadii hore sida Nebiyullaahi Muusa iyo Ciisa iyo Ibraahim iyo way rumaysnaayeen, Nabigeenna Maxamedna way diideen sala Allahu calayh ali wasalam.
Marka waa nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin tabay soo gelayaan. Ambiyadii qaar bay rumeeyeen, qaarna waa beeniyeenoo waa diideen. Mararka qaarkood kiristaanka iyo Yuhuudda qolo waliba rasuul Muuse iyo Ciise kay raacsan yihiin mooyaane ka kale way inkirayeen oo way diidayeen. Nebi Maxamed inay diidaanna way isku waafaqsanaayeen labadoodu. Marka qolyaha rusushii Ilaahay saa u kala kaxaynaya, arrinkaana jid iyo waddo ka dhiganaya, ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqaa, ayagaa gaalo dhaba ah, gaalnimadoodu sugan tahay ah. Waa ta'kiidin la adkaynayo. Waactadnaa, waana u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiina, dulleeya. Marka waxay ka dhigan tahay rususha Ilaahay mid ka mid a haddii la beeniyo, waxay la ka dhigan tahay rususha Ilaahay oo dhan in la beeniyo. Qofka hal rasuul beeniyey wuxuu ka dhigan yahay rususha Ilaahay oo dhan inuu beeniyo, wax iimaana ma laha. Walidaalika waxaad arkaysaa meelaha qaarkood Qur-aanka qolyo la odhanaya waxay beeniyeen almursaliina, rusushii Ilaahay soo diray oo dhan bay beeniyeen, hal rasuul keliyaana loo diray. Marka ayagoo hal rasuula loo diray, maxaa loo yidhi rusushoo dhan bay beeniyeen? Dee waxay ka dhigan tahay mar hadday hal rasuul beeniyeen, inta kalena inay beeniyeen bay ka dhigan tahay. Marka rususha Ilaahay lama kala qaadi karo, qaarna lama beenin karo, qaarna lama ogolaan karo. Dadkii wanaagsanaa ayagu, waladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, Ilaahay rusushiisay rumeeyeen, walam yufariquu, maysan kala geynin, bayna axadin, mid oo minhum rususha ka mid ah, iyo walbaqiyata, inta kale. Rususha mid ka mida iyo inta kale maysan kala qaadin, oo intay inta kale rumeeyaan hal mid maysan beenin, ama hal mid intay ka rumeeyeen inta kale oo dhan maysan beenin. Kuwa noocaasi waa mu'miniinta, mu'miniintiiyo. Ulaa'ika, kuwaas, sawfa, mardan buu, yu'tiihim, Ilaahay siin doonaa, ujuurahum, ajaradooduu siin doonaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dhaafitaan badan oo raxiima, naxariis badan buu Alla ahaaday. Waa mu'miniintii nebigu hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam, oo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi, iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo qiyaamo bay wada rumeeyeen, maysan kala reebin ayagu. Sida qolyaha gaalada ah ee kala qaaday u kala qaadeen, ayagu uma kala qaadin. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, ahlulkitaabi, ahlulkitaabku waxay ku weydiinayaan, an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim, dushooda aad ku soo dejisid, kitaaban, kitaab inaad u soo dejisid, kitaabka oo min asamaa'i, samada laga keenay. Faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen xaqiiqa ahaan, Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxay weydiiyeen, akbara, wax ka weyn, min daalika, kitaabkaa la soo dejinaya wax ka weyn bay weydiiyeen. Oo muxuu ahaa? Faqaaluu, waxay dhaheen, arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, si muuqata noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqa, qayladii lagu qayliyey, bidulmihim, bisababi dulmihim, gardarradii ay geysteen baana loogu qayliyey. Huma ittakhaduu, waxay yeesheen kadibna, alcijla, dibigii bay ka yeesheen, ilaahan, macbuud bay ka yeesheen, min bacdi maa, muddo dabadeed oo jaa-athum, ay u timid, albayinaatu, aayadaha cadcadi u yimaadeen. Facafownaa, waanu cafinay, can daalika, caabudiddaa ay dibiga caabudeen baanu ka cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusena, sultaana, xujaanu siinay, mubiinan, cad. Warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, adduura, buurtii baanu kor yeelnay, bimiithaaqihim, bisababi akhdi miithaaqihim, ballankooda si loo qaado. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, sujadaa, saajidiina xaalaatihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida ah ha xadgudbina.
Wa akhadnaa, waanu ka qaadnay, minhum, ayaga waxaanu ka qaadnay, miithaaqa, ballan baanu ka qaadnay, khaliidaa, adag. Ahlulkitaabku waxay ku weydiinayaan an tunazila calayhim kitaaban min asamaa'i, inaad kitaab samada uga soo dejisid. Yacni waxay ku weydiisanayaan kitaab qoran oo maktuub ah, sidii Nebiyullaahi Muuse Towraad loogu soo dejiyey ayadoo qoran oo suxuftii iyo lawxaanta loogu qoray. Kitaab sidaas ahoo qoran haddaad noo soo dejisid waa ku rumaynaynaa. Amaa waxyigan Jibriil kuu keenaya ee qalbiga laguu gelinaya ee hadhowta adigu aada akhrinaysa, waxaa kaa rumayn mayno. Saasay odhanayeen. Kitaab qoran oo isagoo sidaa u diyaarsan samada laga soo dejiyey nasiib, haddaad sidaa noo keentid waa rumaynaynaa. Waana iska madax adeygooda ee xataa haddii sidaas loogu keeni lahaa maysan rumeeyeen. Ilaahay baa wuxuu sheegay faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika. Nabiyullaahi Muuse waxay weydiisteen intaa wax ka weyn, oo waxay dhaheen arina Allaha jahratan, Ilaahayna tus oo jahratan cayaanan, si muuqata noo tus. Waataynu Suuratu Lbaqara kusoo marnay, waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacathnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Markaa madax adaygoodii weeyaan. Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen rabbigaan adiga uun kula hadlaya ee Towraad kuu soo dhiibaya annagu rumayn mayno, asaga laftigiisa aan aragno. Markaan asaga aragno markaasaanu adigana ku rumaynaynaa, kitaabkiisana kaa qaadanayna. Halkaa markay gaadheen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadathum asaaciqatu bidulmihim. Dulmigooda iyo gardarradoodu meeshay gaadhay ayaa lagu qayliyey, waa la halaagay gebigoodaba. Markii lagu qayliyey way dhinteen ayaga oo dhan. Kadibna waa la soo nooleeyey oo shantii qolaynu Suuratulbaqara ku soo marnay ee intay adduunka joogeen inta la dilay haddana la soo nooleeyey ayay ka mid ahaayeen. Shan qisaynu ku soo marnay Suuratulbaqara oo qolo kasta inta la dilay haddana adduunka lagu soo nooleeyey. Qolyahana baa ka mid ahaayoo waa laydin laayay, uma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Markii saaciqada iyo qayladu idin qabateen laydin halaagay kadib haddana waa laydin soo saaray saad Ilaahay ugu mahad celisaan. Kadibna maxay sameeyeen? Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Waxay samaysteen dibigii ay ka dhigteen macbuudka, oo ninkii Saamiri ahaa waa kii lumiyey. Suuratu Taaha bay noogu imaan doontaa. Dibi iyo weel yar unbay iska dul fadhiisteen oo uu ku yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya. War ilaahiinii iyo ilaahii Muuseba waa kan. Dibigii bay iska caabudeen. Facafawnaa can dalika, kaasna waa laydinka cafiyey haddana, oo inay toobad keenaan baa la amray. Way toobad keeneen, dembigaa waa laga dhaafay. Wa aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muusena waxaanu siinay sultaanan, xujaanu siinay, xujadaasoo mubiinan cad. Sagaal mucjizo oo kala duwan ayaa nabiyullaahi Muusa la siiyey. Oo walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, sagaal mucjisaa la siiyey. Haddana iyadoo sagaalkaa mucjiso la siiyey ayaa reer Bani Israa'iil markaa waxay taagnaayeen arina Allaaha jahrata, sagaal kuwa waxba noo tari maayaane Ilaahayna tus, markaasaanu xaqa rumaynaynaaye. Warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, adduura, buurtii baanu kor yeelnay, oo buurtiibaa inta la fujiyey ayaa korkooda la keenay. Dabeetana waxaa la amray bimiithaaqihim, biakhdi miithaaqihim, ballanka inay qaataan. Waxaa la yidhi laba khiyaar baad leedihiin: ama buurtaan idin dul taagan baa idinku habsanayso, waa laydin baabi'inayaa, ama ballanka iyo kitaabka Ilaahay baad qaadanaysaa. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla.
Inta buurtii la rujiyaa waxaa laga dhigay kaannahu dulla, shay hadhaynayo oo kale. Dabeetana waxay u maleeyeen wadannuu annahu waaqicun bihim, inuuba ku dhacayay u maleeyeen. Markaasaa lagu yihi khuduu maa aataynaakum biquwa, ballankiiyo miithaaqii wey, kitaabkan laydin siiyey iyo diintan xoog ku qaata, yacni si jiddiyo iyo dadaalla ku qaata. Markaasay aqbaleen, ileen indhahay ku arkaan inay geeriyoonayaan lalaynayo. Ayagoo qaatay bay haddana ballankii buriyeen. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi lahum ayaga udkhuluu gala albaaba sujadaa, albaabka gala idinka oo sujadan saajidiina sujuudsan. Baytulmaqdis oo gaala haysato ayaa la faray inay galaan oo jihaad ku galaan, waa diideen. Waxaa la faray inay galaan ayaga oo sujuudsan oo Ilaahay u tadarucaya oo isdhuldhigaya. Kadibna waxay galeen ayagoo gadaal gadaal u soconaya bay galeen. Meeshii lagu yidhi waquuluu xita, waxaad tidhahdaan Ilaahay oo dunuubta naga hoobi oo dunuubta noo dhaafna, waxay dhaheen xinta, heed iyo shaciir baan doonaynaa ayay ku bedeleen. Wa qulnaa lahum waxaanu kaloo kuni laa tacduuha xadgudbina fi sabti, fii yowmi sabti, maalinta sabtida ah xadgudbina. Oo xadgudubkaas waxaa loo jeedaa ha ugaarsanina baa lagu yidhi, kalluumaysi laydiinma ogola. Suurat lacraaf baynu ugu imaan doontaa was'alhum cani alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yactuuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinkaa sabtida ah baa loo diiday inay kalluumaystaan, saasaa la amray. Marka maysan fulinin, laakiin way xeeladaysteen. Wa akhadnaa waanu ka qaadnay minhum ayaga waxaanu ka qaadnay miihaaqan ballan baanu ka qaadnay, ballankaasoo khaliidaa ballan adag ah baanu ka qaadnay. Waxaasoo ballan laga qaaday waa wada buriyeen. Fa bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen, miihaaqahum ballankooda ay buriyeen, oo maad waasilo weeye. Fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen, miihaaqahum ballankooda ay buriyeen, iyo wa kufrihim gaalnimadii ay ku gaaloobeen, biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa qatlihim dilkii ay laayeen, alambiyaa'a ambiyada ay laayeen, bigayri xaqin xaqdarro ay ku laayeen, iyo wa qowlihim odhaahdoodii ay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadayadu gulfun waa mid daboolan weeye. Bal iska daaya tabaca allaahu Ilaahay baa daboolay calayhaa dusheeda daboolay bikufrihim gaalnimadooduu ku daboolee. Intaa sababtoodaa lacannaahum aanu ku lacnadnay. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilaa in yar oo ayaga ka mida mooyaane. Wa bikufrihim walacannaahum bay ka dhigan tahay, waanu lacnadnay, bikufrihim gaalnimadooda darteed baanu u lacnadnay, iyo wa qowlihim odhaahdoodii ay lahaayeen calaa Maryama, Maryam ay ka odhanayeen, buhtaanan been abuur cadiimaa weyni badan, iyo wa qowlihim odhaahdoodii ay odhanayeen innaa anagu qatalnaa waxaanu dilnay almasiixa, Masiix baanu dilnay, Ciise bna Maryama ahaa, rasuulallaahi Ilaahay rasuulkiisa ahaa, wamaa qataluuhu mana aysan dilin, wamaa salabuuhu mana aysan deldelin oo maysan soo laalaadin, walaakin hase yeeshee shubbiha lahum waa loo ekaysiiyey, mid kalaa loogu ekaysiiyey. Wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu min qatlihi dilkiisa. Maa lahum mana sugnaanin bihi Ciise uguma sugnaanin min cilmin wax cilmii uguma sugnaanin, ilaa laakiina itibaaca danni mala un inay iska raacayaan mooyaane. Wamaa qataluuhu mana aysan dilin yaqiinaa hubaal umaysan dilin, bal iska daaya rafacahu allaahu Ilaahay baa kor yeelay ilayhi xaggiisuu u kor yeelay. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiiza alla aan laga qaalib noqonin oo xakiima xikmad badan buu noqday. Wixii oo ballamo lasoo sheegay way buriyeenoo fa bimaa naqdihim miihaaqahum, ay fa bisababi naqdihim miihaaqahum, ayabay sabab u tahay in ay ballamadii buriyeen ayaa loo lacnaday.
Waa la lacnaday oo waxa loo lacnaday waxaa weeye ballamadii Ilaahay la galeen ee laga qaaday inay buriyeen. Ha kalluumaysaninaa lagu yidhi, waa buriyeen. Wadkhulu lbaaba sujadan baa lagu yidhi, waa buriyeen. Kitaabka qaata baa la yidhi, waa buriyeen. Wax allaala wixii ballan laga qaaday oo dhan bay buriyeen. Waxaa kaloo loo lacnaday wa qatlihim, dilkii ay dilayeen, alambiyaaa, ambiyada ay dilayeen, bigayri xaqin, gardarra ay ku dilayeen. Ijraamkoodiiyo dembigoodu suu u weynaa weeye. Ambiyadii Ilaahay bay ku dhiiradeen oo ay laayeen qaarkood. Iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay lahaayeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, guflun gulfun, mid daboolan weeye oo qitaabaa saaran, xaqa way ka indhala'dahay oo ma maqlayno, waxa lanagu wacdinaya, waxa lanoo sheegaya waxaan fahmayna ma aha, saasay odhanaya marka la waaniyo. Sidii mushrikiinta carbeedda markuu nebigu qur-aanka ku akhriyay u odhanaya, wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi. Mushrikiintuwa saasay lahaay, quluubteedu waxay ka daboolan tahay waxa aada noogu yeedhaysaan, ayaguna saasoo kale odhanaya. Marka gulfun weeyaan quluubteedu kuwa daboolan oo xaqa ma maqalno. Bal tabaca allaahu calayha, wax way maqlayaane laakiin Ilaahay baa qalbigooda daboolay. Sababta loo daboolay maxay tahay? Waa bikufrihim, markay ayagu gaalnimo la yimaadeen oo xaqa diideen ayaa waxaa lagu abaalmariyey in qalbigoodaba la daboolo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay qalbigoodu leexday ayaa la sii leexiyey oo meel daran baa laga tuuray. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, ilaa qaliilan minhum bay ka dhigan tahay, in yaroo ayaga ka mida mooyaane. Sida Cabdillaahi bnu Salaam iyo saxaabo kooban baa ka soo rumaysay, intooda gala gaalnimadii bay ku dhinteen. Wa bikufrihim walucinuu, waa la lacnaday, bikufrihim, gaalnimadoodii baa loo lacnaday. Iyo wa qowlihim, hadalkii ay ka odhanayeen, calaa Maryama, Maryam dusheeda ay ku lahaayeen, buhtaanan, been abuur, been abuurkaasoo cadiimaa, weyni badan. Yuhuuddu way ku been abuuranayeenoo Nebiyullaahi Ciise inuu ilmo zino yahay, Maryamna ay zino ku dhacday, been abuurkaas iyo buhtaankaasay la imaanayeen. Isla markaana waxay sheeganayeen wa qowlihim innaa qatalna almasiixa, waxay lahaayeen Nebiyullaahi Ciise annagaa dilnay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wamaa qataluuhu, maysan dilin Nebiyullaahi Ciise, lama dilin, waa nool yahay, Ilaahay baa kor yeelay. Marka wamaa qataluuhu, may dilin. Yuhuudi waa beenteeda, Nebiyullaahi Ciise ma dilin. Wamaa salabuuhu, mana aysan deldelin. Salbigu qofka marka la dilo kadib in lasoo laadlaadiyo weeyaan oo meel laga soo laadlaadiyo. Walaakin hase yeeshee shubbiha lahum, waa loo tashbiihiyeyoo qof Ciise u eg bay dileen. Oo waxaaba la leeyahay oo aahaarna ku soo aroortay nin uun isla ayaga ka mid ah markay damceen Nebiyullaahi Ciise inay dilaan calayhi salaam, oo meeshii uu ku jiray ay rabeen inay ka hubiyaan, nin bay u dhiibeen seefo, waxaa la yidhi soo dil. Markuu meeshii galay Nebiyullaahi Ciise waa la kor yeelay oo waa la qaaday. Ninkiina Nebiyullaahi Ciisa loo ekaysiiyey. Qolyihii saaxiibadii ee meesha taagnaayee rabay inuu ninkas inuu Ciise soo dilo, ninkii unbay daahsadeen oo markaasay yidhahdeen waa ka dabagaleen. Ciise unbaa ka soo horbaxay say isleeyihiin, qoortay ka jareen. Waana saaxiibkood kii ayagu direen wey. Ninkii iyagu direen ayuunbaa Ciise loo ekaysiiyey, isagii bay dileen. Marka hadhow unbay isweydiiyeen, saaxiibkeen aawe? Dabeetana waxay yidhaahdeen junuudaha Ciise la shaqaysta baa qaatay ninkii saaxiibkeen ahaa. Ciisena waa inaga dilnay, junuudaha la shaqaysta iyo maaragtay baa dilay oo ninkii saaxiibkeen ahaa dafay. Shubbiha lahum, waa loo tashbiihiyo, shabah Ciise u eg bay dileen. Amaa Nabiyullaahi Ciise may dilin, Ilaahay baa kor yeelay.
Waina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay, fiihi, fii sha'ni Ciisa, Ciise arrinkiisa, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, min Ciisa, Ciise iyo dilkiisa shaki bay kaga sugan yihiin. Oo Yuhuudi dhexdeeda isku khilaafsan yihiin, Ciise ma la dilay mise lama dilin. Waxaa kaloo la odhan karaa dadka isku khilaafsan Ciise shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, min amrihi, qolo Ilaah ku sheegta iyo qolo rasuul ku sheegta iyo qolo tiahda maaragtay aflagaadayso oo buhtaanan cadiimtii aan soo marnay ku sheegta bay isugu jiraan. Maa lahum, umana sugnaanin, bihi, biciisa, Ciise iyo sha'nigiisa uguma sugnaanin, min cilmin, wax cilmiya, ilaa laakiina itibaaca danni, mala uun inay raacayaan mooyaane. Nabiyullaahi Ciise inay dileen iyo inaysan dilin, inuu nool yahay, meeshuu jiro, xaqiiqo uma hayaan, mala unbay kaga nool yihiin. Wamaa qataluuhu yaqiinan, dhab ahaanna umaysan dilin. Xaqiiqadiisa Ilaahay baa inoo sheegayo, bal iska daa in la dilay, lama dilin, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay oo ilayhi, xaggiisuu u kor yeelay, kor baa loo qaado, Ilaahay baa kor yeelay. Sida axaadiista saxiixa ku soo aroortayna, wuu soo degi doonaa oo wuu imaan doonaa, dhulkuu imaan doonaa. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhirkeeda, marka qiyaamuhu soo dhow yahay, buu imaan doonaa. Kadibna wuxuu soo degi doonaa isagoo ah xakaman cadlan, xaakim caadila isagoo ah buu imaan doonaa. Markaasuu gaalada la dagaalami doona oo jizyada ausan aqbali doonin oo adduunku barwaaqo noqon doona. Waxa uu wax ku hogaaminaya ee wax ku dhaqayaana waa shariicada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh ali wasalam. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka kama mid aha, axadun, qof kama mid aha, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, wuu rumayn doonaa, bihi, biciisa, Ciisuu rumayn doonaa mankaasi, qabla mowtihi, inta uusan qofkaasi dhiman. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu Ciise wuxuu ahaan doonaa calayhim, ahlukitaabka, shahiida, mid ku marakaca buu noqon doonaa. Aayaddan laba macno ama laba tafsiir baa lagu fasiraayo. Qabla mowtihi, qabla mowti man? Qofka la leeyahay geeridiisa ka hor waa kee? Tafsiirkaynu hadda ku fasirnay waxay noqonaysaa ahlulkitaabka qof ka midi ma jiro, Yuhuud iyo Kiristaan, ilaa inta ausan dhimanin ka hor qofkaasi wuxuu rumaynayaa xaqiiqada Nebiyullaahi Ciisuu rumaynayaa. Nabiyullaahi Ciise inuu ahaa Cabdullaahi wa rasuuluhu buu rumayn. Oo waa goorma? Qof kastoo ahlulkitaab ah marka geeridu ku soo xaadirto ee malaa'igta aw arko ee xaqiiqada aw ogaado, wuxuu rumaynayaa Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa inuu ahaa addoon Ilaahay oo rasuulka Ilaahay ah. Hadduu waagii hore Ilaah ka aaminsanaan jiray iyo haddii au maaragtay sida Yuhuudda aflagaadayn jiray iyo haddii au wax kale ka aaminsanaaba, inta ausan qofkaasi dhiman, qabla mowtihi, qabla mowtilkitaabiyi, qofka ahlulkitaabka ahi intuusan dhiman ka hor ayuu Nabiyullaahi Ciise rumaynayaa. Waana iimaankii aan waxba tari jirinoo qofku marka ay naftu ku soo xaadirto oo kalxamaha soo gaadho, malaa'igtu u muuqato, iimaanka markaa aw xaqiiqada rumeeyo, Ilaah rumeeyo, rususha rumeeyo, qiyaamo rumeeyo, waxba uma tarto. Kaasi waa macne. Macnaha kale waxaa weeye: wain min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka kama mid aha, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, wuu rumaynayaa, bihi, Ciisuu rumaynayaa, qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, intaan Ciisa dhimanin. Kaasina marka saas la yidhaahdo, ahlulkitaabka laga hadlayaay waa ahlulkitaabka jooga waktiga Nebiyullaahi Ciise imaan doono. Oo waktigaa Nebiyullaahi Ciise yimaado, ahlulkitaabka cidi kama mid aha ilaa Nebiyullaahi Ciise wuu arkayaa xaqiiqadiisa, inaan la dilin buu arkayaa.
Inaan la salbinin buu arkayaa, indhihiisuu saaraya. Labadaa tafsiirba waa tafaasiir aimada salafka ka sugan weeye. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Ciise calayhi salaam calayhim, ahlu kitaabka dushooda wuxuu ku noqonayaa shahiida, mid ku marakaca buu noqonayaa. Oo dee qolana asagaaba loo dirayoo waa rasuulkoodii, wuu ku marakacaya. Qolada kalena way ka horraysayoo Nebiyullaahi Muusuu u markhaati kacayaayoo wuxuu odhanayaa in diinta Ilaahay la soo gaadhsiiyey oo xaqii loo caddeeyey ayuu uga markhaati kacayaa. Marka ahlu kitaabkiina wuxuu ku noqon doonaa shahiid iyo markhaati buu ku noqon doonaa. Alla wuxuu fabidulmin, fabisababi dulmin, gardarro sababteed oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa uga xaaraam yeelnay calayhim dushooda waxaanu ka xaaraam yeelnay dayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, leexintii ay leexinayeen dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka leexinayeen, kahiiraa, in badan ay ka leexinayeen ayaanu uga xaaraam yeelnay dayibaadkaas. Wa akhdihim, wa bisababi akhdihim, qaadashadii ay qaadanayeen arribaa, ribada ay qaadanayeen, waqad nuhuu, walxaal qad nuhuu loo diiday canhu, ribadaas loo diiday, iyo wa aklihim, cuniddii ay cunayeen amwaalannaasi, dadka xoolahooda ay ku cunayeen, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen. Intaasoo sababood oo la isu geeyey ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum, waxyaalo dayibaadahoo wanaagsan looga xarimay. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah oo minhum ayaga ka midana, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliimaa kululeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii yahuudoobay, fabidulmin min aladiina haaduu, dulmiye ay geysteen, dulmiyadaasay geysteen maxaa ka mid a? Wa bisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, dulmigay ka mid tahay inay dadka iska hortaagayeen Ilaahay jidkiisa oo diintii nebigoodu waday ee Ilaahay la soo diray ayay dadka ka hor istaagayeen oo ku dirayeen, waa dulmi. Wa akhdihim ribaa waqad nuhuu canhu, ribada inay qaadanayeen oo ribo ku tacaamulayeen ayadoo ribada laga xarimay oo loo diiday, oo diin diimaha Ilaahay ka mid ah oo ribada ogolaatay ma jirin. Intii Ilaahay diin soo dejinayay ribadu waxyaalihii la xarimay bay ku jirtay. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, dadka xoolahooday baatil ku cunayeen. Intaasoo la isu geeyey ayaa xaramnaa calayhim, aanu uga xaaraam yeelnay tayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Oo waxaa inoo imaan doonta Suurat Lancaam: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa. Waxyaalihii laga xaaraam yeelay waxaa ka mid ahaa kulla dii dufurin, wax kasta oo qoob leh ayaa laga xaaraam yeelay, sida adhigii oo kale, lo'dii oo kale iyo waxyaalaha la midka ah. Shuxuumtii baa si gaara looga sii xaaraam yeelayoo wixii baruur ahaabaa laga xaaraam yeelay oo loo diiday. Markaa waxay ka dhigan tahay xoolaha baruurtoodu dayibaadka wan wanaagsan bay ka mid tahay. Reer Bani Israa'iil markii la ciqaabayeyna waxaa ciqaab looga dhigay oo waxyaalaha lagu ciqaabay loogu daray in laga xaaraam yeelay shuxuumta iyo baruurta. Dayibaad weeye, dayibaadkaas in laga xaaraam yeelay baa ciqaab looga dhigay. Marka qofkii xanuun gaar ah oo lagu og yahay oo dhakhtar lagu kalsoon yahay uga diga mooyaane, asal ahaan waa dayibaad qofka caafimaadkiisana u fiican, jidhkiisana u fiican. Thaqaafada wakhtiyadan dambe aada loo faafiyey oo ah baruurta in laga fogaado, dufanta xoolaha in laga fogaado, sax maaha. Caafimaad ahaan xataa sax uma aha.
Waa uun wax ay faafiyeen dadkii inoo soo waaridayay dawooyinka kiimikada ah, sababtoo ah dawooyinka kiimikada ah iyo baruurahan iyo subaganan iskeenahayn. Warkaa waa la fahmay, soo maaha? Markaa qofkii xanuun gaarahoo la og yahay inuu dhibayo lagu caddeeyo oo dhakhtar sheega mooyaane, asal ahaan waxyaalahaasi ayagaa caafimaad ah, ayagaa laga yaabaa qofka joogteeyaa inuu kagaba maarmo maaragtay dhakhtar iyo xanuunada wixii la midkaa uu kaga maarmaa laga yaabo, baridii idaha iyo subagii xoolaha caadiga ahaa iyo wixii la midka ah, tayibaadkii wey. Wa akhdihim riba, ribada waa saasaynu sheegnay oo dunuubta dee waaweyn ee kabaa'irka maadaamay ka mid tahay, diin diimaha Ilaahay ka mid ahoo xalaalaysay ma jirto. Waa muxarama fii kulli aladyaan, diimihii Ilaahay soo dejiyo o dhan xaaraan bay ku ahay, weynaantiiyo foolxumada ay leedahay. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil way ka caamsan tahayoo xoolaha dadka baatilka lagu cuno waxaa soo gelaya ribadii, rishwadii iyo laaluushkii, boobkii iyo dhicii, xeeladaysigii, tuugnimadii, wixii o dhan baa soo gelaya. Waxaasoo dhan baa laga xaaraam yeelay, laakiin umaysan joojinin, lacnad bay ka qaadeen, waa la hadlay. Laakiin hase yeeshee alraasikhuuna, kuwa ku xididaystay, filcilmi, cilmiga ku xididaystay, oo minhum ahlulkitaabkaa ka mid ah ama yuhuuddaa ka mid iyo waalmu'minuuna, mu'miniinta Nebi Maxamed rumeeyey, yu'minuuna, ayagu waxay rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, iyo wamaa unzila, wixii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa. Waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, saasaad leedahay, almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaada ooga. Waalmu'tuuna, halkii horey ku cadfan tahay, waalmu'tuuna, kuwa bixiya, azakaata, zakada bixiya. Waalmu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeye weeye, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumeeya. Ulaa'ika, kuwaas, sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa, ajraa, ajar baanu siin doonaa, ajarkaasoo cadiimaa, weyni badan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisay ka mid tahayoo yuhuuddaas sidaa xumaantooda looga warramayo, intii fiicnaatay ee soo hadhay ee diinta Ilaahay ku toosnaatay gaar baa loo sheegaya. Waataynu soo marnay iyadoo la leeyahay laysuu sawaa'a, kuwa siman ma aha ahlulkitaabka. Waxaa ka mid a kuwa Ilaahay rumaynaya wanaagsan. Halkana laakiin alraasikhuuna fi lcilmi minhum, kuwa cilmiga ku xididaystay ee cilmigu au si fiican u biyo dhigay iyo dadka mu'miniinta ahee Nebi Maxamed rumeeyey, waxay rumaynayaan bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, wixii xaq ahaa ee adiga lagugu soo dejiyeyna way rumaynayaan, wixii ambiyadii hore lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Oo qofka sidaas ahee intuu rasuul hore soo gaadhay ama risaalo rasuul hore lahaa soo gaadhay rumeeya, kadibna rasuul kala yimaado oo kaasna rumeeya, laba ajar buu leeyahay. Sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, halaaatun lahum ajraan, saddex qof waxay leeyihiin laba ajar. Saddexdaa waxaa ka mid a saxaabadii rasuulka qaar ka mid ihi waagii hore ahlulkitaab bay ahaayeen, yuhuud bay ahaayeen, kitaabkii yuhuudday soo gaadheen, asagay rumaysnaayeen. Markii Nebi Maxamed yimidna qur-aankii iyo rasuulkay rumeeyeen, islaamkay ku dhaqmeen. Laba ajar buu qofkaasi leeyahay. Wlmuqiimiina asalaata, waamdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina asalaata, kuwa salaada ooga baan ammaanaya. Markaa minhum lmu'minuunadii baad kadibna kusii cadfaysaayo, wlmu'tuuna azakaata, zakada kuwa bixiyo weeye ayaa maaragtay ka mid ah, iyo wlmu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa leh oo wixii adiga lagugu soo dejiye wixii kaa horreeyaba rumaynaya, salaada oogaya, zakada bixinaya, Ilaahay iyo qiyaamo rumaynaya, sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa, ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina.